Macnaha markaad fiirisaa loojimada, aad ka soo bilowd Urban, aad kusoo xujisaa, maxaa la Nomad, Artis, Eastleigh Mall, Madina Mall, maxaa la yidhahdaa, Decale, Diamond, loojimada maxaa la yidhahdaa, Kilimanjaro, loojimada waa yaraadeen. Dadkii imaada ay ku degi jireen waa yaraadeen.
Maxaa yareeyey?
Waxaa yareeyey loojimadii la degi jiray oo 100 by 50, 100 by 50 dhulkii ahaa ee qofka 400, 500, 1000 shilin uu ku degi jiray waa la dumiyey. Hoosna dukaamaa laga dhigi hayaa, dukaamada lacag ay leeyihiin, korna xaafadaa laga dhigi hayaa.
Iyo maqaaxi.
Qofka dhan qof walba waxaa laga dhaadhiciyay apartment flats ayay lacag ku jirtaa ee iibsa ama deg. So marka waxaa waye loojimada meesha waa ka baxeen.
Si fiican.
Marka dadka qaar oo maanta oo ah, maxaa la yidhahdaa, business people, waxaan kula talin lahaa in eriyadan ay loojimo ka dhisaan si dadkii ay u helaan meel ay degaan.
Waan gartay.
Ilaan qof walba meeshan guri kuma lehe.
Waan gartay. Marka waxa weeye dhibaatadaasna waa soo kordhay.
Ay soo kordhay.
Waa gartay. Kolley waxa weeye faa'iido kasta haddana dhibkeeda ciladeeda Leedahay.
leedahay.
Waa hagaag. De sida haddaba aan la socno magaalada markaynu eegno, waxaa ku yaala iskooladii dowladda, waxaa kaloo ku yaala musqulihii kuwii public ahaa iyo kuwii weliba isbitaalada dadweynaha. Iyaga xaaladooda balka war.
Okay, taasaan ka warrama, aan ka hadla hal mara. Horta waxaa waaye ninka architect la yidhahdo ee guryaha naqshadeeya, markuu design garay estate, ka soo qaadaan estate oo 1000 qof ay degaysa, Estateka waa inuu estateka gudihiisa iskuulka dhex design gareeya.
Si fiican. Qofka dhisaya.
Because 1000 family ama 500 family ama 300 family, meeqa ciyaala ka soo bixi karta?
Oo qoyskii walbaaba waxa weeye Soomaalida kale
Qoys walba laba, saddex, afar cunug ka soo bixaysa. So marka 200 guri times four, that's 800. Waa iskuul 800 cunug ay joogta. Okay, Islii aan kuu sheegaa marka. Islii iskuulaadkii marka hore waa yaraayeen. Because waxay u yaraayeen, hadda fiiri, secondary school waxaa ku yaala Maina Wanjigi iyo Saint
St Mary.
Saint Mary ku yaala, waa two secondary schools. Public school oo primaryna waxaa ku yaala Islii High School, Islii meel Islii Airport.
Islii Airport.
Islii Air Base ku yaala.
Islii Air Base, Islii Air Base.
So think of dadka aan ka hadlayn oo ah ilaa halka milyan oo laba iskuul ama saddex iskuul Ay ku yari bes ay loo ku yaalaan.
oo ku yariin.
Iskoolo kaloo badanaa jira oo private ah, maya, even Islii itself Oo private oo badanaa jira.
Kuwii private-ka. Oo laayta primary ah.
Oo primary ah, laakiin meeqaa ciyaal, meeqaa waalida ciyaalkooda awooda inay iskuulaadkaas ka bixiso? Aad ay u yar Waa very minimal.
Waa number yar weeye.
So marka waxaa waye muhiimka iskuulaadka dowladda meesha waa ka wada baxeen, meel walba waa la dhisi haya, everywhere dadaa guri ka dhisaya.
Wanaga dee.
Waxaa meesha ka baxay hataa waxa la yidhaha recreational facility, meesha ciyaalka ay ku ciyaaraan, hadiiqadihii iyo intaad cunuga ciyaal gacanta soo qabat, hataa meel yaroo ciid lagu shushubay oo geedo ku abuuran yihiin inaad keento kama jira Isli, never.
Ma dhibaato waa dhibaato.
Waa isku dhamaatay.
Aad baa waxa weeye
Okay, waxaa kalaa jira meel oo musqulihii public ahaa, qofa hataa magaalada laga yaaba inuu ama adoo magaalada maray xaajo ku qabanaysaa.
Si fiican.
Meel public ah oo intaad aadda
Oo aad intaad lacagta la baxdo.
La baxda hadda lacagta la baxda 10 shilin, 20 shilin waxay noqotaba oo dhan kama jiraan musqulihii. Macnaha qofkii waxaa waye either waa inuu masaajid raadiyo ama meel guri ah oo loo diidaa inuu raadiyo.
Si fiican.
So macnaha waxaa waaye Totally public meel ah oo qof uu musqul u geli karo dhan kama jirto.
Oo baryo inuu galo, isaga baryo inuu galo.
Sida iskoolaadka ay meesha aga baxeen.
Gabdhihii shaqaalaha imaanaya. Haye, waxaa imaanaya baa tiri ii sheeg oo ka shaqeynaya guryihii.
Guryihii.
Haye, Kenyaanka kale Oo markaa dad fara badan baa soo gala maalintii.
Kenyaankii kale. Aa soo gala maalintii oo meel publicna haysan. Marka waxaa qasab ku noqon qaarkood inay banaanada ku kakaadiyaan oo magaaladii nadaafadeeda halawda.
Oo meesha
So waxaa waaye taa waa shaqo ay leeyihiin niman la yidhaha Nairobi City County.
Hadda meel hadda dhismaha hadda aanu ku duubayno magarata hoosteeda, haddii waxaad arkaya xashiish meesha yaalay.
Wuu aad u badan weliba.
Aad u badnaa.
Because horta xashiishka, qaaditaanka xashiishka ama macnaha in xashiishka la aruuriyo waa shaqada ninka la yidhaahda MCA-ga, member of County Assembly.
MCA. Waa ninka waxa weeye dowladda hoose.
Dowladda hoose, hataa xildhibaanka ma aha.
Oo guddoomiyaha.
Laakiin MCA-ga wuxuu ku xiran yahay, marka wuxuu leeyahay baarlamaan ku yaala townka oo Nairobi City County, governorka u imaada, deputyga, oo halkaas ay ku wada xaajoodaan. So marka waxaa jira waxa la development, waxaa jira waxa la yidhahdaa Ward Development Fund.
Si fiican.
Ward Development Fund lacagahaasaa loogu talagalay in qashinka lagu ururiyo ama dad qandaraas la siiyo dowladda weyn, dowladda countiga ay qashinka magaalada ka qaada. Laakiin meel walba qashinka waa iska dhooban yahay. Marka waa laba mid: in MCA uu ka seexday oo shaqadiisa qabsan waayey iyo in macnaha Nairobi City County department inspectionka ayagana ay shaqadoodii qabsan waayeen.
iyo shaqadii waxa weeye ay Qabsan waayeen.
Labadiiba meesha marka waa ku jirtaa.
Marka nadaafadda baryaha waxaad Way iska soo liidataa.
Nadaafadii. Ha, marka.
Waaye sida haddaba aada sheegtay, xaafadda Islii waa meesha waxa weye Soomaalida waxa weeye ay garanaysaa ay aada waxa weeye ay isugu timaado. Dhaqan Soomaalida waxay iska leedahayna in ay soo egtaan oo waxa weeye hebel haddii aad waxa weeye kula soo diro nin gurigii qabo in agtaada uga qabato.
Oodan door bidinba waxa weye bal meel kaloo adiga ku dhaanta, adiga ku dhaanta gee. Macnihii way Soomaalida way soo egtaan.
Way soo egtaan.
Ha.
Sax waay.
Marka dhibkaasna wuxuu keenay in waxa weeye ay kala bataan baahidii waxa weeye hadda aad sheegaysa, musqulihii, iskuuladii, wixii oo dhan inay helin oo dhibaata ay ka haysato. Ciladaas waa jirtaa. Waxaa kaloo iyadana jirta arrimaha markaasi magaaladii waxa weeye in caruurtii meesha ay ku dhibaysaa sheegto meel waxa weeye ay ku nafisaan aysan jirin, oo ay aada moodo mar walba in waxa weeye ay adagtay caruurtii in meeshii falayskii aad xitaa u gaday laftigeeda inayna ku
Oo meel ku ciyaaraan hata haysan oo meel xabsi ku jiraan.
Marka waa arrinta keentay waxa weye dadka dibadaha ka imaanaya iyagu ay door bidaan.
Door bidaan banaanada inay meelo ay ku ciyaaraan.
Banaanada si carruurta ay ugu helaan meelo waxa weeye Waatay marka iska ganacsi bay noqotay xaafadiisa.
Xaafadii gacdada.
Marka inta haddii aynu kasoo gudubno, maxaa haddaba kiciya magarasa qiimaha markaa guryaha see ku kacaan?
Qiimaha guryaha sabab badan ay ku kacayaan.
Maadaama guryo badan waxa weeye ay magarasa la dhisay.
La dhisayo. Horta waxaa waaye waxay qiimaha ku kacaya waxaa ugu badan speculationka. Speculation waxaa la yidhahdaa suuqa la saadaalinaya.
Saadaaliska.
Ha, saadaalis. Dad dalaalina waxaa jira ayaga waxbana dhisin, waxbana gadanin, gurina karaysanin, gurina iibsanin.
Marka haye.
Oo laakiin biilkooda ka soo saarta inay guryo kareeyaan. Soo marka qof Maraykan jooga waxaa la dhahaa, haddii aad flat iibsato $100,000 ama $90,000 ama $110,000, waxaan kugu kareen karnaa bil kasta $1,000 ama $1,200. Qofkii marka lacagu soo diraa guriyaa loo iibinaa. So dadkii guryaha dhisay waxaa jira marka markedaa jira, guryihii dadaa iibsani haya sidaan kuu sheegay. Qofna flatka wuxuu iibsanaa inuu asaga dega uu dhib aga baxa, qofna wuxuu u iibsanaa inuu kasii ganacsado oo uu sii kiraysta.
Ka faa'iido.
So marka speculationkaas oo maaragtay nimanka Dalaaliinta, saadaalinta waxaan suuqa ka jirin ay leeyihiin, wallahi haddaad guri iibsata 100,000 aa lagu degan yahay, 80,000 aa lagu degan yahay.
Oo lojimiga loo Saadaalinta.
Qofka halkaa joogu is yirahdo "Wanow lacagtan aad shaqaynaysa inta aragta, haddii aad flat ku iibsata bil walbana ay kaa soo gasho $1,000, ma aad khasaarin ogow." Saas oo qofka inuu u fikira way dhici kartaa. Marka iyo waxaa kalaa keenaya dhismaha qiimihiisa oo asagana sare ah. Waa ulaa iibsatay, waxaad ku iibsatay ka soo qaad $1 milyan ama $800,000 ku iibsatay. Waxaad gurigaad dhistay per meter square, guryaha waa 463 meter square markii 100 markii ay yihiin 100 by 50 marka ay yihiin intaana soo baxaysa. So per meter square waxaa lagu dhisaa 25,000 oo lacag Kenya ah.
25,000.
Halkii meter square. So marka 463 aad ku dhufata, 25,000 aad ku dhufata, maxaa kuu soo baxaya?
Oh, way ku dhufanaa.
Ha, 463.
463, haye.
Waxaa waaye 463 waa meter square dhulka waaye, sooma?
Waa dhulkii, ha.
Times waxaa ku dhuftaa 25,000.
25,000.
Thousand. Okay, intan waa hal floor, hal dabaq ah.
Waa.
Waxaad ku dhuftaa 12 dabaq ku dhufo.
12 dabaq waxaa soo baxaya 138.
138. Waxaa ku dartaa Ha, waxaa soo waxaa ku dartaa Wait, waxaa ku dartaa professionska, dadka guriga design, engineerintii, maxaa la dhahayay, dowladda waxa ay kaa rabtay oo canshuuraad ah.
Million, yeah. 900,000.
Wixii dhan markaad isku darta dakhligii qofkan gurigan wuxuu ku dhisaa ugu yaraan 160 milyan.
Dakhligii. Hadda 180.
140 hadda maraysaa.
140 maraya hadda.
Marka 20-ka kalena dowladda kaa rabta, wayo architect lacag kaa raba, engineerga lacag kaa raba, conservator lacag kaa raba, dhulka iibkiisa lacag kaa raba, dowladda approvalkeeda lacag kaa raba, NCA da lacag kaa rabta, NEMA lacag kaa rabta. Markaad fiiriso 20 milyan kala gelisay ka badan.
20 milyan Ha.
So marka gurigii intaan aad ku dhistay, waxaana ku iibsatay marka hore 100 milyan lacag
Boqol iyo lixdan. Marka gurigaasi waa imsa dabaq buu noqonaya kaas?
12 dabaq, waa tan ku dhuftay 12.
12kii dabaq.
So marka 160 million waxaad ku dartaa plus 100 million ood ku iibsatay marka hore, waa almost 260 million aa kaa gashay.
ayaa
Marka adigana faa'iida raadinaysaa, waad ku qasbantay marka inaad guryihii Aad qaaliyeyso.
aad qaaliyeyso. Marka markaad qaaliyeyso dee dadkaad ugu tala gasho aad lama taqaanaa maanta waa estimate ku samaysaa dadkii noloshoodii iyo heerkoodii.
Yeah, exactly.
Marka waa inaad dad
Dibadda bas aad target garaysa ama qof Nairobi joogo oo lacag haysto oo ganacsado oo maal fiican haysto.
target garaysaa.
Saas oo kaleeto.
Waa gartay, Engineer Aadan. Sidaan la soconno, maadaama dhibaatooyinkaasi ay jiraan, soo ma ficnaan lahayn in dadkaas waxa weye ay samaystaan ururo waxa weeye organization howlahaas waxay uga shaqeeya oo waxa weeye magaranaysaa ii sheeg oo aqoon-yahano oo waxa weeye hawshaas gala oo soo qiimeeya waxa weeye research So arrintaas looma baahna?
Urur, organization. Research sameeya, market research sameeya, exactly. Waa loo baahan yahay, laakiin wax meesha ku jira waxay tahay horta Soomaalida waa marka la yidhaahdo organizada Islii business community aa jira. Laakiin Islii business community shuqul kuma laha dhismo. Dadka businesska ganacsigooda iyo sidii loo difaaci lahaa iyo dowladda bay u dhexeeyaan.
Ayuunbay u dhexeeyaan.
So dadkan guryaha dhisayana qof walba waxaa ka dhadhacsan Qofka kala waa dhisi haya, waana faa'idi haya, adigana iska soo Marka qof kontrooli kara ma laha.
Adigana iska gal, haa. Si fiican.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay urur samaystaan oo sanad walba dad qiyaasi ay guryo dhisaan.
Ay dhistaan.
Sanad walba dad qiyaasi ay guryo dhisaan. Not market nin walba uu falargaraynayo, qof walba intuu kusoo yaaco uu iska dhisay, sida haddaan ka hadlayna.
Oo, way joojin lahayn dhismaha.
So marka Dhismaha oo xakameysma oo la yidhahda sanadkan adiga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel guryo dhisa, sanad soo socdan raggaas ha dhiseena, sanad kalena raggaa ha dhiseena. Annaga markiina loo imaado guri iibna la weydiiya, dadka guryaha dhisaya sanadkana u dirayna, waxaan dhihina hebel iyo hebel u tag. So marka guryihii qiimahoodina uu halkaa uu kaca uu fiicnaana, adigana faa'iido waad helaysaa. Laakiin nin garanaya ma jirta 1000 qofaa guri dhisaysa oo isgaranaynin.
Qofka khasaare.
Nin walba xafiisa wuxuu ku samaystay Parkland ama Islii ama toonka.
Wasay.
So marka haa, qof qof wax u sheegi karana ma jirta marka, laakiin wadan way u tahay muhiim, way u tahay inay urur samaystaan oo ay is ogaadaan no guryahan xad dhaafka oon iska dhisayna aan yarayna, waayo waxba faa'iido ma heli doono.
Waan gartay.
Inay dhahaan way fiican tahay.
Laakiin se sideedaba ganacsiga waa weyn aragno, dhismaha marka laga tago, Soomaalida way isku dayataa.
Waxba iskaga daydeen Waxyaabaha iskaga daydeen dhismaha, dhismooyinka ka mid ah.
Inta hore faa'iidaysa. Dhismaha ka mid ah.
Iyo dharka la iibinayo.
iyo dharka Iyo haa.
Waxyaabo badan.
Waasaa doo badan yihiin. Waa hagaag. Dhanka kale haddaba haddii aynu eegno, mar dhow waxaan soo hadal qaadnay dowladdii baa wax kaa rabtaa tiri canshuurta. Bal ka waran dowladda ay kusoo rogto guryaha noocaas oo kale? Bal haddii aad annagii dadweynaha aad bal xoogaa aad noo soo gudbiso.
Okay, midaas oo dowladda canshuuraadkeeda marka hore rooneedba, hadda xadkay ka bixiyeen. Okay, waxaan kuu sheegaa, firiya, saddex canshuur oo bixinaya qofka guriga dhisaya.
Saddex canshuur.
Saddex canshuur. Madda ugu horeysa waxaa waaye transaction, land transaction.
Lacagtii dhulka.
Dhulka adiga marka aniga marka dhulka kala iibsanaysaan kuu sheegay hadday markay tahay freehold oo dhul kala iibsanayna oo title deedka aan kugu wareejina oon kala baxayna, 4%, 4% dowladda aadaysa.
4% aadaysa.
Haddaan 200 milyan ku kala gadana, 8 milyan dowladda qaadanaysa. Haddii aan 100 milyan ku kala gadana, 4 milyan dowladda qaadanaysa, 4%.
4% ay qaadanaysa.
Okay.
Waa dhulkii.
Waa dhulkii bas ah. So dowladda Ha, dhismaha markii la design gareeyo, la dhisayo, Nairobi City Council waxay ka rabtaa waxa la yidhaha approval fee.
4 milyan ay qaadanaysa.
Approval fee oo almost iska noqonaya 2% camal, 2% camal. Intaa markii laga soo gudbo, Ha, guriga waa dhistay marka, sooma?
2 milyan oo kale.
Falaadidaad iibin haysaa. Falaad walba markaa iibinaysa, dowladda waxay ka rabtaa 15%.
See
Waxaa la yidhahdaa capital gain. Waxay ku helaysaa adiga anisoo dhul kaama iibinin, falaad soo kaama iibinin, title deed iga rabtaa.
Warqadii, haa.
Waraaqdii waxaan tagay Lands House.
Land House.
Lands House markiiba dowladda systemkeeda muxuu ogaanayaa inaan labadiin dhul kala gadanay.
Kala gadanaysa.
So capital gain 15% ay dowladda leedahay.
Iyo haddana Marka dowladda saddex jeer bay waxa weeye.
Sug marka, hadda waxaan kuu sheegay land transaction iyo capital gain.
Land transaction.
Mid saddexaadaa jira marka, tan Ruto waa keenay, madaxweynahan hadda keenay. Waxaa la yidhahdaa rental tax.
Rental tax.
Qof kasta oo guri leh oo Lands House title deedkiisa uu yeela, whether it's joint venture ama lease ama freehold, waxaa laga rabaa 30%, 30%.
Inuu dhigo marka uu gadayo.
Rental Ruto waa keenay. So it means haddaa gurigaaga uu yahay 12 dabaq oo dabaq walba afar falaad ay ku taala oo lacagta kaa soo gelaysa qiyaas ay 1 milyan ahayd, 1 m ahayd.
Ma haddaan gadayo mise haddaan kiranayo?
Haddaad kiraynaysa.
Kirada.
Maya, haddaad iibinaysa, mogtahay capital gain aad bixisay.
Aan gadayo.
Hadho hataa haddaan kaa iibiyo, qofka dagaya gurigaas, buildingkaas, 30% laga rabaa.
30% laga rabaa.
So haddii Gurigan hadda 1 milyan lacag iga soo gelaysay, 300,000 dowladdan ku celinaya.
Bil walba? Bil walba.
Bil walba, every month. So marka ayaga qasab maxaa ku meesha waxaa qasab ku noqonaysa marka inay ayaga ay guryihii qiimihii kor u sare sii qaadaan.
Oo meesha laga Ay kordhiyeen. Marka qofka dhibaatada ku dhacaysa waa shacabkii.
Shacabkii.
Waan gartay.
Marka waxaan ku yidhi land transaction, capital gain iyo waxaa waaya rental tax.
Rental tax.
Marka waxaa waaya 15%, 4% iyo 30. Qofka intaa la saaraya marka qasab waxaa ku noqonaysa gurigiisa inuu ku iibiyo 120,000 dollar.
Marka waxa weeye dee bulshadii markaas way dhibaatoonayaan.
Waa dhibaatoon, aad u dhibaatoonayaan.
Xogaa yaraa lacagta ay qaadanayeen suurtagal ma marka waa in meesha laga carari noqonaysaa. ama nabar uu
Saas way ogtahay. Okay, mid kalaa jirta haddana. Dowladda hadda waxay keentay wax la yidhahdaa low cost housing. Ruto wuxuu yidhi guryuu dhisaa, shacabku wuu dhisaa oo qiimo jaban. Macnaha shacabka waxaa ka mid ah Soomaalida.
Shaqaale.
Shacabka ay kamid yihiin, badankood sharci ay wada leeyihiin.
Sharci
Qofka duba ID keenin waa aragto, muhiimku waa ID card.
ID Wuu geysan karaa.
Qofka duba ID card leeyahay, dowladda intuu geysto dhul waa uu iibsan karaa, macnaha flat waa la siin karaa.
Waa la siin karaa, sax.
So marka waxay ku leeyihiin flatka hataa iib ma aha. Kiraad bixinaysaa 20 sano oo min 12 bilood ah oo 5,000 ah gurigaas. Meeshaad 5,000 bixin lahayd waxaa bixinaysaa 10,000. Shantaa kunoo dul saaran waxaa waaye 20 sano kadib guriga adigaa yeelanaysa camal. So inta aad degan tahayna kiraad bixine, Waqtigii 20-kii sano markuu kaa dhamaadana, dowladdii lacagtii ka gashay dhismaha Way haysataa.
Waa lagu wareejinaya. Way haysataa.
So marka waxaa dhici karta dad badan inay aadaan low cost house dad artay Pangani laga dhisaya, eriyada dhan waa laga dhisaya.
Waa run. Laakiin Soomaalida inta badan ma doortay, maxaa ku wacan?
Soomaalida Waa doorta wallahi, way helaan badankood, lama badna, laakiin waa waay badankood lama ma helaan.
Helaan inay yidhahdaan. Aniga mar Ma helaan.
Soo jirta, sax waay.
Waa gartay. Ilaa hadda waxaad moodaa aaminaadaas ma jirto, ma jiro. Mar waxa weeye guryaha hadda aad sheegaysa Pangani area waa kii halkan Huduma agteena.
Ha.
Waxa weeye- Waa Mayango.
Bomayango la yidhahdaa.
May doonan Soomaalidu, waxay leeyihin maxaa nalama siinaya, maxaa ka macna?
Ha, lacag yaraa la dhigaa marka hore ilaa 500,000 wax noocaas ah. Kadibna bil walbaa lacag bixinaysaa, 20,000 lacag ah ama 15,000. Kadib waa dhulkii aad yeelanaysaa. Laakiin hadda markaad mugti hadda bilow ay ahayd hadda, laakiin way raadsa hadda way helayeen, way galayeen.
Way heli karaan. Waagaag, bal haddaba xagga caafimaadka haddaynu eegno, Garissa Lodge waa suuq weyn oo hadda waxa weeye Soomaalida ay aada uga ganacsato. Sewage baa jira ama bulaacado meel waxa biyuhu ay maraan. Iyaga maxaan ka warhaynaa?
Okay, Taas horta waxaan ku sheegaa waqti dheer ay jirtay, 2004 aniga markaan jaamacadda ka soo baxay ilaa maanta problemka uu taagan yahay.
Engineer.
Waqti walba waxaa loo helaa ama loo raadiyaa xal oo short lived, waqti yar ku saabsan ay loo raadiyaa. Problemka meesha ka jira wuxuu fiiriyaa Garissa Lodge waa hal building ah, sooma? Waxaa ka soo horjeeda Bangkok.
Si fiican.
Waxaa ka soo horjeeda Shariif. Waxaa ka soo horjeeda suuqa sarifka oo maalintii 20,000 qof galaysa. Waxaa ku yaala Alxaaq Plaza. Macnaha waa hal wada ah. Wadadan waxaa la yidhaahdaa Asman Athumani Road la yidhahdaa. Soomaalida waxay u garanayaan Jam Street.
Jam Street baa loo yaqaan.
Ama midka waxaan rabaa inaan ku tuso, maalin musqulaa ku yaala, mid walba 100 musqulaa ku taala. Maalintii waxaa isticmaalaysa 100,000 qof ku dhowaad. Qof walba musqushii falaasha. Sewer line-ka, sewage systemka ku jira meeshana waxaa la design gareey maybe 1910, iyadoo wadanka uu gumaysi ku jira. Maxaa loogu talagalay by that time? Meesha Garissa la jira waa garanaysaa, guri yar xaafadaha ku yeeleen.
Gaagaaban,
Waxaa loogu talagalay 1000 qof inay maalinta isticmaalaysa.
Sida loo
Sewer line-kana marka wuxuu ahay maybe half a meter intaa camal ula ekaa ama 400 millimeters.
Si fiican.
Maanta waxaa isticmaali haysa 100,000 qof per day ay maalinta isticmaalaysa.
ayaa maanta isticmaal
So musqulaha waxay ku xiran yihiin sewer line ay ku xiran yihiin. Sewer line-ka wadada kusii shuba, wadada sewer line weyna ku xiran, kaa mid kaloo kasii weyna ku xira, waxay aadaysaa meel yar Ruwai. Musqulaha wadanka waxaa lagu treat gareeyaa Ruwai. So marka Garissa Lodge waa meel eriyada kale ka congestion badan, congestionkeeda zaaid, fatigue ay leedahay.
Ciriiri, ha.
Marka hal midaa aa xalkeeda lagu heli karaa. Wadada halkaa martay Muratina la yidhahda, sewer line weyn ay dowladda gelisay markii la dhisayay. Sewer line-kan in la block gareeya oo musqulahan lagu xiro sewer line-ka Muratina Road ayuu Islii Garissa Lodge ay nadiif ku noqon kartaa oo suuq musqusha maalin walba boqaysa ay ku istaagi kartaa.
Marka Muratina Road qiyaastii intay u jirtaa?
Ma ka dheera, ma ka dheera.
Kama dheera.
Because wadadan la yidhahda Jam Street oo kule Asman Atumani la yidhahdaa, inta bartankeeda la qoda ayaa sewer line weyn la gelin karaa oo lagu xiri karaa sewer line-ka oo Muratina. Waqti markaad fiiriso comparatively dhibka ka jira Islii hadda mar rabo inaad tagna, laga yaabo hadda wuu buqay, banaanadu qulqulaya, wuu kasii dariba. Marka in lagu xira sewagekaas sewage weyn oo ku dhow, ma ogi kan inta uu sidan yahay oo aan la bedelin, Garissa Lodge wasaqay ahaanaysaa weligeed.
Waa tahay, gabagabadii ayaynu soo gaarnay, engineere. Waan filayaa barnaamijkan inuu ahaa barnaamij waxa weeye aad waxa weeye u macluumaad badan. Su-aasha u dambeysa aan jecelahay markaas inaad waxa weeye adoo raacsan doona bal kelmadaadana parkinka, maadaama iskuullada iyadana aan ka hadalay, bal parkinaha iyaguna jira oo waxa weeye saan la soconno baabuur fara badan baa dadku ay la soo degay Isliyaha. Bal iyaga bal waxaa ka warantaa parkinka iyo hawlihiisa.
Horta waxaa weeyaan parkingka dhib weyn ah ka jira Islii. Waa sida adiga aad ogsoon tahay, Islii ummad badan ayaa maalinta usoo shaqo tagta oo badankood gawaari wataan ama dad magaalada geesaheeda degan oo waxaa jira dan ay kasoo gasha meel parking lot. Hadda taan markaa tagta waa aragtay parking lot oo Nairobi City County leedoo badanaa ku yaala.
Si fiican.
Meel parking ah oo guri hortiis aan ahayn oo Islii jirta ani ma garanayo. So marka maalintii markay meesha imaanayso 100,000 gaari oo 100,000 gaari meel lagu park gareey ay lahayn. Hadda horaan I think- Wait, maybe 2-3 years, 2 sano 3 sano hadda ka hor, Nairobi City Council qaybta oo la yidhaahda parking department Islii kuma badnayn.
Ganacsiga wuu sii istaagaya.
Hadda meel walba ay taagan yihiin gawaarida clog garaynayna xiri hayaan.
Si fiican.
Maxaa yeelay gaari walba waxaa lagu park gareeyay meel qalad ah. So marka qofkii maanta hadda dhul intii meel walba waxaan ka hadlahaynaa guri la dhisa, dukaan iyo waxaan ka hadlahaynaa waxyaabo kale, iskool iyo waaba iska dhaafnay warkooda, maxaa la yidhahdaa, iyo musqulo.
Iyo musqulaha.
Qofkii intii dhul bannaan ah xira, parking lot Ground floor, I mean basement, ground floor, dabaqa koowaad parking ka sameeya. Muhiim waa loo baahan yahay because parking dhib weyn oo Islii ka haysta. Inkastoo hadda BBS BBS laga sameeyey saa maqlina 3000 basement oo baabuur la dhigi kara.
BBS, Suuqaasi.
Suuqaas haddii uu hataa maxaa laga yaabaa suuqaas parkingkaas inuu u baxsado aakhirka, parkingkaas lacagta ka soo gelaysa maalintii inuu lacag badan u noqoto marka loo fiiriyo dukaamada, ilaa dukaamada dadka Amal iyo waxay garanayeen Garissa Lodge.
Iyo Garissa Lodge.
Dad badan hadda shalaa mar tagay, badi waa faaruq, wax ku jira malaha mostly.
Maybe Hadda waa
Inay, I don't know, till end of the year in lasoo buuxsami doono ma og, laakiin hadda xawligii la rabay macnaha dadka inay hadda maanta u joogaan.
Hal mar kirada baa la qaaliyey soo ma?
Okay, sax, taasna waa jirta.
Kirada qiyaasta waxaa malanayaa inkastoo malaha qiimaha inaan sheegno ma fiicna malanaya.
Ah, sax.
Waa secret, yeah.
Ah, secret way, sax waay. Dadkii asana kuu sheegay speculationka ka mid tahay moog dadkan la yidhahda dalaalinta iyo dadkii meesha maalgashaday ayaa xisaabaad waxay isku dhufsanayeen inay Macquul ahayn.
ayaa saadaalinaya. Aan macquul ahayn.
Qofkan guriga wuxuu ku dhisay 100 million, wuxuu rabaa inuu hela 500 million markuu iibinayo. Instead 100 million aan ku iibiyey, dadka ummadda u naxariista, 200 million aan hela, 100 million way ugu filan tahay u dhihi lahaa, ayaa wuxuu nimanka dalaaliintii asaga macnaha magaalada u sheegayeen inay magaalada baahi ka jirto.
Si fiican.
So adigana qof markii magaalada suuq la geliyey waxaan jirin, dad ummadda harakay beenta qaadataa, ma fahamta, runta ay diidaan. So marka waxaa waaye ayagiyaa suuqa waxay gelinahayaan speculation inay magaalada baahi weyn ka jirto.
Baahi weyn oo wax weyn
So BBS marka la dhisay dadkii maalgashaday ila meesha waa ogeed waxaa la dhahay marka hore Comesa ahayd, Comesa market.
Meel Comesa, guri caadi laga
Waa tii mar cabaar shaqada cabaar la dhisi waayey, hadda new partner aa dhisi haya.
Lacag baa berigii la geliyey.
Ha, beri la geliyey.
Ilaa base-kii.
Waa la wada jaray, dibaa loo dhisay hadde.
Lacagtaas soo bay khasaarin.
Waa khasaartay.
Yaa iska lahaa lacagta marka?
Kolley qofkii markaa lahaa landlordki meesha ma la kaala, lacagtiisa waa laga siiyey oo kolley uu ka baxay, wixii qarash ka galay iskama kolley iskama wareejin.
Ninka,
Marka midda ku jirta waxaa weeye meesha dhulkaas marka dadkii ayaa waxaa laga dhaadhicay iska lahaa inay lacag badan ka soo saaran karaan waqti yar gudahood.
helayaan, Si fiican.
Marka qarar macnaha marka waxay kiciyeen, kor u qaadeen dukaamada Kirahoodii.
qiimihii. Waa qof walba
Waa iskeeni laadahay marka.
Injineer Aadan, waan soo gabagabeynaynaa. Bal maxaa haddaba, maadaama aad ka soo hadashay sida taariikh ahaan iyo geographical ahaan iyo howlaha ganacsi ahaan sida wax u socdaan, maxaa tala ah oo aad waxa weeye bal aad usoo gudbin lahayd dadka ganacsatada ah ee iyagu markaasi doonaya in waxa weeye faa'iido doonka in waxna faa'iidaan, ayna khasaarin, dadkii kale waxa weeye magaranaysa isaga noloshoodii basic ay helaan, parking si loo helo, Isbitaaladii.
Iskuulaadkii, isbitaaladii.
Waxaa tala ah, dowladdiina waa joogtaa meesha.
Horta waxaa weeyaan waxna shacabka ayagaa qabsan kara, waxna dowladda mas-uuliyad ka saaran tahay. Adi cusbitaal waxaa furan kartaa private ah oo ummadda aad adiga aad ku daweysa, waxaagana aad ka raadsata, macnaha adigoo dhakhtar ah.
Sax.
Midna waa dhul public ah oo dowladda leedahay, I think Four Street uu ku yeelaa, cusbitaal ay dowladda leedahay, dhakhaatiirta dowladda ay Mishaaraadkooda siinaysa kama jiraan macnaha meesha waa eberba, ma yeelaan.
Leedahay.
Qof walba wuxuu ogaaday inay dowladda meeshii ay hawshii ay gabtay. Qof walba marka private sector ayuu iska aaday. Dowladda horta iyada macnaha inay cusbitaaladii ay daryeesha dad ilaan masaakiina ku nool meeshii oo awoodin cusbitaaladan ay kamid yihiin maamooyinka dhalaaya. Hadda cusbitaalka hataa Pumwani oo cusbitaalka ugu weyn ah wadanka dhan ama wadanka dhan, Nairobi, maamooyinka ku dhalaan markaa tagta wax qiimo jaban ma jiro, waa lacag waay meesha dhan.
Nairobi, Waan gartay.
Saraa loo wada qaaday wixii dhan.
Waan gartay.
So marka cusbitaallo kale oo tiro badan oo yar inuu badan inay dowladda meelo ku samaysa si dadkii loogu daweeyo aan awood u lahayn inay private sector cusbitaaladii kale oo qaaliga ah ay aadin.
Inay wax Si fiican.
Si macnaha taas horta waa inay dowladda samaysa. Shacabkaa imaaday, dadka waxaan kula talin lahaa guryaha dhisaya saan sheegayna, by the time Islii dhan la wada dhisa oo laba laba iyo toban, saddex saddex, afar afar iyo toban dabaq la dhisa, populationka Islii ku nool oo Soomaalidana ay 1 milyan gaaraynin, horta khasaaraad ku jirtiin. Waa inaad macnaha guryahan xowligan lagu dhisaayo oo aadka macnaha speedkan badan waa in la yareeya. Haddii kaloo ahayn waxaa soo baxay White Project Elephant aan ka sheekaynaynay oo ahaa guryo badan oo dhisan oo qof walba intuu imaado markii la yidhaha flatkan waa 50,000, wuu ka baxaya, wuxuu raadsanaya mid oo 10,000 ah oo section 3 ama section 1 ku yaala. So marka haddii ay isku dheelitiran yihiin compatibility, haddii ay isku dheelitiran yihiin macnaha guryihii iyo baahidii, Mar walba faa'iida helayeen.
Iyo baahida.
Laakiin haddii ay dhahaan waa iska dhisaynaa, magaalada suuqaa jira, Nairobi dadka ku nool dhan waa Soomaali. Fiiriya, waxaa ku tusaa Kenya waxay conduct garaysaa ama la sameeya waxa la yidhaahdaa tirakoob every 10 years.
Si fiican.
10 sano kasta. Kii hadda noogu dambeeya wuxuu 2019 Kan soo socda ninku alla gaarsiiyey waxaa waaye 2029.
29, 10kii sano mar baa.
10-kii sana. 2019 waxaa ka horreeyay 209.
Fiican.
209 waxaa ka horreeyay 1999. 1999 waxaa ka horreeyay 1989.
Si fiican.
So marka Nairobi, Kenya waxaa la yidhi waxay ahayd 47 million qof 2019. Hadda projectionka micnaha 2029 Kenya waxaa lagu wadaa inay noqon doonto 54 55 million qof ay gaari doonto. So 47 million Kenya populationkeeda, Nairobi city waxaa ku nool la yidhi 3.5 million qof.
Aa, ku nool.
A ku nool. So 3.5 markaa fiiriso, Soomaali maxay ka noqon kartaa?
Oo caasimadda dhana?
Caasimadda dhan.
Waxay noqonaysaa waa number.
Waxay number inay noqonaysaa maybe 10% ama 20%. 20 hataa waa badan tahay, 10%.
10%.
Hadi 500 600,000 guryaha hadda dhisan.
Laakiin marka dadka dibadda lagu daraa?
Dadka dibadda markii lagu daraa Ma dadka dibadda jooga Maxay gaari karaan?
Xawli. 15 ma gaarayaan, ma? 15%.
15%, okay.
Oo 3 milyan ay ka noqon, ha.
3.5 oo 15% macnaheedu waxaa waye 700,000. So guryaha hadda dhisan currently, inta hadda guryo dhisan ah ku filan 700,000 qof.
700.
Marka areada aan ka sheekeynayo dhan aan xisaabin, ilaa 1 million qof aan xisaabin hadda, sooma?
Si fiican.
So marka waxaa waaye waa inay ay la socdaanna population growth, dadka macnaha wadanka siduu tirada u badani haysa iyo dhismooyinkii waa inay isleeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadkan guryaha dhisaaya, sa hadda sheegaysa adiga oo nagu soo biirisay, inay horta is ogaadaan oo ay urur leeyihiin oo ay dhahaan Islii business, Islii building contractors ama Islii building owners.
Owners, ah.
Oo macnaha markaasi ay dhahaan, niman yahow, guryahan horta meeqaa guryahan dhisnay, hebel adi meeqaa guryaa leedahay, adigana meeqaa guryaa leedahay, inta meel fadhiistaan ay isku dhuftaan inta flat eh oo ay Soomaali dhistay.
Aan soo dhawaaqno.
Waxaa kuu soo baxaysa in macnaha guryo badan oo la degin oon qofna deganeen inay soo bixi doonaan.
Waa talo fiican.
Marka mid yaroo kale aan kugu daraa gabagabadii. Maxaa ninka yaa gool. Annaga Soomaali saa u nahay, waxaan nahay community conservative. Conservative waxaa la yidhahdaa dad aan isdhex galna ma jirto annaga.
Inagu baa.
Dadka hadda guryaha dhisaya in hataa markaad weydiisa waxay target garaynayeen, hataa kan Kileleshwa 11 ka dhisaya wuxuu target garaynaya Soomaali.
Taa markaa Dadka kale ma target.
Dadka kale ma target garayn. Why? Because Hindi annaga ama annaga iyo madow maba ku noolaan, ma wada noolaan karna flat.
Isma dhex geli,
Isma dhex geli karna. Isdhexgalitaankana waxaa keena dhaqanka. Waxaa ka mid ah annaga waxaan ku noolaan karnaa guryo 700, 800, 600 Oo dollar ah.
dollar.
Ninka madowga ah lacag kastuu haysta ma ogola inuu ama gurigu leehu degan yahay.
$100 ma ogola. Degan yahay, waa deegaankiisa.
Ha, ama guri qiimo yar uu degan yahay.
Marka nooma iman karo.
So marka waxaa dhici karta laakiin dad qaar oo madow ah ama dadka expatriates oo dibadaha kasoo tago oo halkan safaradaha ka shaqeeya waxay haystaan waxa la yidhahda house allowance oo lacag badan eh, 100,000, 150,000 ayaa waxaa la siiya house allowance eh ama NGO-yada u shaqeynaya.
iman.
Dadka waa degi karaan eriyada oo banaanada guryaha laga dhisayo.
Oo dollar miya? Oo dollar ay qaadanaya miya?
Ah, maya, ha, oo maya.
Oo Kenyan.
Oo Kenyan ama house guri bas loogu talagalay inuu ku dego.
Adiga $1,500 Oo qaadan
Oo dollar. So marka qofka wuu degi karaa guri kun dollar ah, 1,200, $800 wuu degi karaa.
Guri 800. Si fiican.
Marka dadkaas waa dadka eriyada banaanka la target garayn kara, laakiin mostly dadkan builders waxay target garaynayaan 100% waa Soomaali.
Soomaalida. Soomaalida naba kala wajirade. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Injineer Aadan oo markaas waxa weye barnaamijka dabcan nooga waramayey bal xawliga tirada badan ee markaasi waxa weeye ka socda dhismayaasha Soomaaliduna ay number one ka tahay, soo maha?
Ha, number one.
Waa number one wey.
Because Soomaalida aad waxaan ahayn oo maanta oo macnaha la compete garayn kara waa yar yihiin, ma jirto.
wax dhisaya
Soomaalida wax dhisaysa.
Soomaalida waa dhisanaysaa. Waay ayaana waxaa arkayay waxa weeye video lasoo geliyey oo leeyahay Soomaalida waxa weeye aad ba waxa weeye Islii u dhisteen.
Ilaa banaanada, ilaa meel walba tana kuu sheegay, aad meel walba dhisayaan.
Aad baa loo hadlaya.
Waxaa kalan yara kugu daraa waxaa yara kalan kugu daraa.
Aad baa loo hadlaya, Intaan soo xidhnaa.
Waxaa yara kugu daraa kale, waxaa arkaysaa signboardyada markaad tagto South Sea ama Parklands ama ilaa Islii, 90% oo Soomaalida ku dhajiyeen, ilaa magacyadooda ku garan kartaa, ma ogtahay?
Boardada, ha.
Shirkadaada hadda leeyahay hadda Gool, shirkad Gool oo dhisma haddaan idhaahdo Soomaali leeyahan ogaanaya.
Gool company oo kale.
Waxaa arkaysaa guri lagu leeyahay shan qol ama lix qol, waxaan ku iibinayna lagu leeyahay 26 million Kenyan shillings.
Oo dhigata dollar dollar noqonaysa.
Dollar waxay noqonaysaa almost waxay noqonaysaa 300 ama adee $200,000.
200,000.
So $200,000 qof kalena wuxuu ku xisaabtama inuu Syokimau plot ka iibsada, Parking u samaysta, maisonette kor iyo hoos u dhista instead aan
Si fiican. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aanu kaga hadlaynay dhismaha xawliga ah ee ka socda magaalada Nairobi oo ay Soomaalida ay ka wado, taasoo sida injineerku uu noo sheegay magaalada dhan waxa weye ay dhisaan. Waan filayaa macluumaad fara badan injineer in waxa weye dabcan uu inoo soo gudbiyey, isla mar ahaantaana aynu ka wada faa'iideysan doono. Aad ayaad u mahadsan tahay Injineer Aadan Cabdi Xasan.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijka waqtigaad waxa weeye daraya.
Xaaji Gool, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dhammaanteen waxaan leenahay aniga injineerka saas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo. Gelyo.